Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa wacdigeennii diiniga ahaa. Waxaynu ku jirnay ama baynu ka hadlaynay tadakuru lmowti wa taqsiiru lamal, inuu qofku geeridana xasuusnaado, isla markaa yididiilada adduunyada uu ku yididiilanayana inuu gaabsado. Ilaahay waxa uu kitaabkiisa ugaga digayaa addoommadiisa muuminiinta. Yididiiladaa dheer baa Ilaahay uga digayaa si ay ugu diyaargaroobaan geerida intaanu markaa geeridu aanay ku imanin, oo ay u toobad keenaan oo camal wanaagsanna ay u sameeyaan. Ilaahay wuxuu inoo sawirayaa qof kasta oo gabadh falay marka ay sakaraadku ku yimaado xaaladdiisu say noqon doonto iyo waxa uu ku hamin doono. Xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Alla wuxuu leeyahay marka u yimaada midkood geeridu, sakaraatulmowtki markay u yimaadaan, qaala rabbi irjicuun, wuxuu odhanayaa rabbi ow celiya, lacallii acmalu saalixan, waxaan u dhowahay oon mudanahay inaan camal wanaagsan sameeyo oo kii aan markaa ka tegey ee aan ku gabadbalay ee aan markaa samayn waayey ah. Alla wuxuu leeyahay kalaa, wax celin la yidhaahdaa ma jirto. Innahaa hadalkaa uu iska leeyahay ee celiya kelimatun huwa qaa'iluhaa, waa hadal markaa uu iska odhanayo, hadalun ka soo baxaya weeye, hadal markaa qiima leh, hadal markaa cidi ka dhegaysanayso ma aha. Waayo qofka awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum nadiir, Ilaahay wuxuu odhanayaa miyaanaan idin cumri siinin, yacnii cumri markaa uu ku waana qaadan karo qofku, nadiir iyo dige miyaanu idiin imanin baa la odhanayaa. Xaaladdan miyaan laydinka digin? Miyaan hore laydinku soo sheegin? Hadda xasrada iyo murugada iyo celiya iyo tawaawaca iyo tiraanyadu waxay idiin taraysaa ma jirto. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun, hortoodana xaajis baa ahaaday, halkaasaa xabaasha la gelinaya ilaa inta bacdiga la gaadhayo. Xaajisga iyo teedkaas ayay ku xidhnaanayaan ilaa maalinta la soo saarayo. Alle wuxuu leeyahay fa idaa nufika fi suuri, suurta marka la afuufo, falaa ansaaba baynahum yowmaidin, maalintaa wax nasaba iyo nasab sheegasho iyo abtirsiimo dhexdooda may ahaanin. Walaa yatasaa'aluuna, isna weydiin maayaanoo markaa reerahoodii iyo qabaa'ilkoodii isma weydiinayaan iyo nasabkoodii. Alla wuxuu leeyahay qof waliba wixii uu wanaag ahaa uu soo shaqaystay ayaa maalintaa loo miisaamayaa. Qofkay miisaanadiisa wanaaggu ay cuslaadaan ee ay markaa wanaaggiisa iyo xasanaadkiisu ay bataani, kuwaasi waa kuwa liibaanay baa Ilaahay yidhi. Waman khafat mawaasiinuhu, miisaanadiisa khayrku kii ay fududaadaan ee kuwiisii xumaa iyo acmaashiisii xumaa ay cuslaatay raajix noqotana, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, kuwaasi waa kuwa nafahooda khasaariyey, fii jahannama khaaliduun, naarta jahannama la yidhaahdo ayay ku waarayaan. Allah inaga badbaadiye. Talfaxu wujuuhahum annaaru, waxa leefi doonta oo gubi doonta wejiyaalkooda naar ayaa gubi doonta baa Ilaahay leeyahy. Wejiga markaa waxaa looga cabirayaa, wejigu waa meelaha markaa dee qofka bini aadmiga ugu muhiimsan, waa meelaha uu ilaashado. Xataa ilaashiga wejigu waxa weeye waa meelo Ilaahay ku dabeeceeyey. Iminka haddii aad dab iyo wax kulul aad markaa isdul taagto, labadaada gacmood intaad ku qabataad wejiga saaraysaa, waxa weeye oo gacmahaagaad markaa ka xigsiinaysaa. Haddii iminka budh iyo wax lagu dul hadhiyo, isla markaba adigoo aan dareensanayn ayaad gacmahaaga markaa wejiga aad ku difaacaysaa. Halkaa wejiyadoodaas ayay maalintaa naartu ay gubaysaa baa Ilaahay leeyahy. Afaman yattaqii biwajhi suu alcadaab, yani Ilahay wuxuu tilmaamay wejiga inuu markaa u dhigayo maalinta qiyaamaha, oo wejigii la dhowrayey meeshii ugu mudnayd markaa cadaabka in loo dhigayo, iskaga ilaalinayo, halkaa markaa inay leebayso wejiyaalkooda ay gubayso naartu, wahum fiihaa kaalixuun. Waxaana weeye kuwa markaa afqalaalanoo dibintoodaa sarena markaa xagga saray u faydmi, ta kalena markaa xagga hoosey u faydmaysaa, dabeetana kuwa afqalaalan ayay noqonayaan. Alam takun aayaatii tutla calaykum fakuntum biha tukadibuun, miyaanay ahayn baa laodhanayaa Ilaahay aayaadkiisu, aayaadkayga kuwa korkiina lagu akhriyo, miyaydaan ahayn kuwa oo beeniya? Saas ayaa la odhanayaa. Waxaana taa laynoogu sheegayaa inaynu markaa diyaargarowno geerida ka hor, aynu diyaargarowno oo markaa aynu wanaagga iyo khayrka markaa aynu badsanno, macsiyada iyo xumaantana inaynu iska ilaalino. Oo watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Ilaahay wuxuu leeyahay sahay qaata, Maxaa yeelay zaad la sahay qaatana Ilaahay cabsidiisa ayaa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan. Iga cabsada yaa ulil albaab, dadka caqliyaal kale oo baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey kitaabkiisa, yacnii yididiilada dheeri oo qofku markaa yididiisho inuu muddo dheer noolaanayo, inuu wax badan qabsanayo, inay keento markaa qalbi angeyg inay keento. Qalbi angeyguna waxa weeye cudurrada bini aadmiga ku dhaca ee baabi'iya, waxa weeye waa ka ugu daran. Masaa'ibta markaa ugu daran geerida ka horna waa in qofka qalbiga uu ka dhinto. Qalbiga dhimashadiisuna wuxuu ku yimaadaa inuu qofku markaa adduunyadan faaniyada ah ee markaa dhammaanaysa inuu ku dadaalo, kana jeeso tii baaqiyada ahayd ee aakhira inuu ka jeeso. Qofkuna ha ogaado mar alliya aliya mar kasta oo uu adduunyada markaa ku sii dadaalo, adduunyada markaa uu ku sii indhabeelo, waxa weeye aakhire ayuu ka fogaanayaa, Ilaahay ayuu ka fogaanayaa, qalbigiisuna waa angegaya, yidilada ayuu dheeraysanayaa. Kadibna waxaa imanaysa camalkii wanaagsanaa inuu ka wahsado, ka gaabiyo, aakhire iyo geeridii iyo dhimashadiina inuu iska ilaawo. Alle wuxuu leeyahay: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazla min alxaq walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasad quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Alle wuxuu leeyahay miyaanay u dhowaanin kuwa Ilaahay rumeeyey inay khushuucdo quluubtoodu? Maray markaa saxaabadu dee iska mirqaameen oo markaa lahwiya waxaa iska galeen ayaa markaa aayaad kale ay ku soo degeen oo leeyahay miyaanay u dhowaanin kuwa Ilaahay rumeeyey quluubtoodu inay khushuucdo oo Ilaahay xuskiisa iyo waxaa ku soo degaya xaqa inay u khushuucdo miyaanay u dhowaanin, oo aanay ahaanin markaa kuwii oo kale kitaabka hortood la siiyey, muddadu ku dheeraatay, iska yididiishaday, dabeetana qulubtooda angegeen, in badan oo ka midina Ilaahay waxa uu leeyahay waa faasiqiin. Waxaa Imaamulxaakim uu soo saarayaa xadiiduu nebigu sala allahu calay wasalam laga warinayu yihi: iqtarabat isaaca, saacaddii qiyaama waa dhowaatay, walaa yasdaadu annaasu cala addunya ilaa xirsaa. Dadkiina adduunyadii waxaan dadaal ahayn yacni u kororsan maayaan, adduunyadii way ku dadaalayaan. Walaa yasdaaduuna min Allahi ilaa bucda, Ilaahayna waxaan fogaansha ahayn ka kororsan maayaan. Mar hadduu qofku adduunyada un markaa kororsado oo uu ku dadaalo, waxa weeye camalkii wanaagsanaa buu ilaawayaa, waxa weeye adduunyadaas unbuu noqonayaa mid ku mashquulsan, kadibna Ilaahay buu markaa ka fogaanaya. Imaamulbayhaqi wuxuu soo saarayaa Anas ibnu Maalik uu ka warinaya nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu yihi: yahrumu ibnu aadam, ibnu aadamku waa gaboobaa, laakiin laba shay ayaa la gabooba oo la jira: alxirsu waalamal, inuu adduunyada ku dadaalo iyo inuu markaa iska yididiisho oo yididiilo markaa dheer iyo inuu noolaanayo in badan inuu sii jirayo uu iska yididiisho. Waxaa kaloo iyadana xadiid kaloo Cabdilqani bnu Saciid oo kitaabkiisa Idaax la yidhaah uu ku warinayo, saxiixa Abu Hureyran laga warinayo, nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu leeyahy: ashaykha yadcufu jismu, qofka weyn jidhkiisu waa daciifaa, qalbigiisuna wuxuu noqdaa mid shaabahoo markaa dhalinyaro ku ah laba shay jacaylkooda. Qofkii oo gaboobay oo markaa jidhkiisii daciifay oo tabargabay oon waxba qabsan karaynin ayaa haddana waxa weeye laba shay yacni dhalinyaro ka ah: tuulu lxayaati wa xubu lmaal, inuu markaa nolol dheer uu jeclaysanayo iyo xoolaha jacaylkooda. Labadaa shay markaa jacaylkooda dhallinyaro ayuu yahay qalbigiisu. Sidii markuu dhallinyarada ahaa u jeclaa ayuu jeclaysanayaa, isagoo jidhkiisii markaa uu daciifay oo jidhkiisii markaas uu weynaaday. Waxaa kaloo Imaamulbukhaari iyana uu soo saarayaa, uu leeyahay qalbiga ka weyni yacnii waxa uu ahaadaa oonu ka suulaynin inuu shaab ahaado fi ithnayni, fi ithnatayni, laba arrimood ayuu qalbigiisu markaa dhalinyaro ka yahay isagoo markaa gaboobay: fii xubi dunya wa tuulu lamal, inuu markaa adduunyadana iska jeclaado, waxa weeye yididiladiisuna ay dheeraato. Markaa Ilaahay addoommadiisa wuxuu kitaabkiisa ugu dardaarmayaa inay ka cabsadaan, inay markaas geerida iyo aakhire u diyaargaroobaan, inay markaa kana digtoonaadaan yididiilada dheer, si uu qofku markaa u digtoonaado. Waayo waxaa badan in badanoo gurigiisa ka soo baxday oon ku soo noqonin, waxaa badan mid waa beriisay oon galabaysan, waxaa ka badan mid galabaysay oon waa beriisanin. Waad arkaysaa maanta yacnii sida qofkii oo markaa iska fadhiya inay naftu uga baxayso. Waxaad arkaysaa xawaaditha sayaaraadka, dhacdooyinkaa gawaadhida iyo shilalkaa gawaadhida. Waxa weeye qofku isagoo soo baxay oo safar yar galay ayaa lagu odhanayaa hadda ayaa gaadhigii la dhacay, ama gaadhigii ayuu ku dhintay baa la odhanaya, ama gaadhigii baa gaadhi kale la galay baa la odhanaya. Qofku gooray ajishiisu noqon ma garanayo.
Gooruu daartan ka guuri doono ma garanayo. Marka waxaa looga baahan yahay inuu markaa diyaargaroobo geerida iyo aakhira, inuu diyaargaroobo, inuu digtoonaado, inuu daa'iman calaa xadar habeenkiisa iyo maalintiisaba ahaado, faralyaalkana uu guto, maxaarimtana uu iskaga tago, khayrkana korsado, dadka u samafalo, carabkiisa iyo xubnihiisaba na ka ilaaliyo wuxuu Ilaahay ka xaaraantinimeeyey. Wacdigeennu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.